Xarunta dhalinyarada qaybta galbeed degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho waxaa xariga ka jiray xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir kadib munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmadaasi iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadda kasoo qayb galay. Kooxda fanaaniinta ee ka dhisan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho munaasabadda waxay kusoo bandhigeen heesooyin ay ku baraarujinayeen shacabkii munaasabadaasi kasoo qayb galay. Xildhibaan Maxamuud Abuukaate oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa munaasabadda hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay in Cumar Maxamuud Maxamed Filish loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka filayaan waxqabad wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo runtii ah nin aqoon-yahana ka soo shaqeeya golayaasha qaranka, hadday ahaan lahayd golaha wasiirada, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Maantana muxuu ahaayey madaxda qaranka ay u garteen inuu hogaamiyo gobolka Banaadir, oo aan u aragno inay tahay magacaabidaas iyo kalsoonida ay siiyeen inay tahay meeshii mudnayd. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kalsoonida uu ku siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ku hogaamiyo magaaladan. Waa ku mahadsan yahay. Guddoomiyaha wuxuu u baahan yahay in garbo loo noqdo, lagala shaqeeyo adeega bulshada, amniga, canshuuraha iyo dhammaan muxuu ahaay wixii kale uu u sahlayo inuu shaqo wanaagsan magaaladan uu ka qabto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha degmada Wadajir waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xariga ka jaro xarunta dhalinyarada qaybta galbeed ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, islamarkaana wax weyn xaruntani ay kusoo kordhinayso degmada Wadajir.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa jadka aad noogu samaysa xarunta dhallinyarada oo ka kooban 5 xafiis iyo howl iyo masaajidka degmada Wadajir xarunteeda ku yaallo. Degmada Wadajir waxaa burburiyey cadow oo dhammaan masaajidka cibaadada iyo goobihii bulshada loogu adeegaya aan kala reebin.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filisha. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka ku dhaqan degmada Wadajir inay la shaqeeyaan maamulka degmadaasi, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir xilligani looga baahan yahay inay la yimaadaan waxqabad wanaagsan.
Guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda iyo golaha deegaanka si isku duubni ah dhammaan 17-ka degme gobolka Banaadir inay waxqabad isku xiran oo muuqda ay soo bandhigaan, bulshada usoo bandhigaan. Sidaasaan ka rabnaa. Bulshada reer Banaadirna waxaa laga rabaa inay maamuladooda garab istaagaan, hil iyo hooku garab istaagaan, si dhammaanteen aan u noqono dad iswada turjumaya, iswada fasiraya, horeyna u socda, horey u socda si aan u noqono. Waxaan aaminsanahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnihii kala duwanaa ee la socday waxay kormeer ku tageen wadada xiriirisa Fagax ilaa iyo Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, halkaasoo biyo fara badan ay buuxdhaafiyeen islamarkaana saameyn xoogan ku yeeshay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.